Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay waa iga waasheen. Sababta iga waasheen waxay tahay messageha ii soo dhacay ayaantan waxay tahay: "Fartuunay, keligaa rabnaa inaan ku aragno, dadka waan ka daalnay, kilaa fulaan, kilaa fulaan." Aniga dhan xataa waxaan ku yiri saa u dhaqma xataa ma aqaanin, fahanteen? Anyways, sheeko iyo qaraaxo. Maanta horta confessiona iisoo dhacday. Saan markaan u xirtay isku dayskayga a confession iisoo dhacay. Confessionka iisoo dhacay wuxuu yahay, sug ani aqriya. Inaa iga waasheen saan ku ogaada. Reading glasses ma aha, waa kuwa qoraxda loogu talagalay, laakiin saan markaad u dhalaaleyso xoogaa inaad dhalaalkas ka yareyso waay. Instagramkeyguu saaran yahay, Instagramkaa laga soo fiirnaa, sugayaa. Qofkan wuxuu yidhi: "Confession, confession. Waxaan kasoo ogaaday dumaashideyda in uu rabo ninkayga inuu ifuro iidda intii la gaarin. Taas buu go-aan ku gaaray, familkiisoo dhan wuu u sheegay. Aniga taas muuna igu soo qaadin iyo wuxuu dareemayo. Anigu asaga waan jeclahay, laakiin waxaan rabaa in aan weydiisto furid intuu asaga i weydiinin uuna i dhamgareynin." Ha, marka walaashaas camal taladay sii leedeen. Anigu shaqsi ahaan waxaan aaminsanaha, mataqaaniin, waxoogaa ogaala inaan iska saaro, waa haddii kale serious malii arkaayo. Aniga shaqsi ahaan waxaan aaminsanaha waxay tahay, markaa kow akhristo waxay usoo dhacay waxay tahay: waay a adiga ugu booday inaa adigana furid weydiisato? Ma laga yaabo dumaashida inay rabto inaa meesha ka baxdo? Ma laga yaabo dumaashida in ay tahay subxaanyo socoto? Ma laga yaabo dumaashida inay rabto adi booska inay kaa bixiso, mid kale ay ku bedesho? Waxaa ka haboon qofka inaa weydiiso, aad tiraahdo: "Markaanaa soo maqlay, maxaa ka jiro?" Haddana waxaa waaya hadda waqtigaan la joogo dadka guurka way fududeysadeen. Guurka waxaa waaye wax kastoo dhibaataha in laisla wada maro, laisla wada hadlo, laisku dayo guurkaas siduu ku shaqeynayaba in lagu dadaalo, unless uu qofka ku dilaynin oo maaragta nolosha kugu dhibeynin. Su-aal inaad dhibsatid ma aha, su-aal iyo jawaab waaye. Maxaa waay waxaan soo maqlahay iidda ka horna waay aa rabtahay inaa ii furto? Ma iidaad ka baqaya hadiyada inaa siiso? Waay iidda ka hor aada u dalbatay? Iidda kadib waay xataa og? Su-aalo badanaa meesha imaan karo. Soo markaa akhristay taas ay igu soo dhacday. Soo walaal, haddaad fiirsanayso, waxaan kula tali lahaa, inkastoo ay tahay confession, taladan kusii lahaa waxay tahay ka fiirso, ha ku ordin, has dhihin yaa lagaa bundada, yaa lagaa helan, adiga ku hormar ha is dhihin. Okay, su-aal weydii, jawaabta hadday ku qanci weyso markaas hore u dhaqaaqi kartaa. Midda kale aan rabo inaan weydiiyo waxaa waaye, maxaa isdhehaysiin ah u sabab ah inuu maanta waqtigaan la joogo guurka uu fududaaday inay dadka kasoo baxaan? Aniga waxaan aaminsanahay, la yaabina shukaansigayga aantaashadan. Aniga waxaan aaminsanahay sababta ee dadka guurka ooga soo baxaan dhaqsi ama u fududeystaan waxay tahay kuwa fudeed lagu galay. Qof kasta wuxuu ka dhigtay guur inuu yahay waxa nolosha maaragtay meel kaa gaarsii karo ama ay nolosha ku bilaabato. Inta qofka commentkii soo qoraysa "maa guursatid, maa guursatid", wixii oo dhan waxaa laga dhigay guurba inuu yahay what makes life and what ends life, inay nolosha ku bilaabato, noloshana ku dhamaato guur. Laakiin kuma dhamaato mana ku bilaabato. Waa sunno, waa inaad guursatid, waa habboon tahay, laakiin haddii lagu degdego, laga fiirsanin, wixii dhaqsi lagu galo dhaqsiyaa looga soo baxaa. Taas aaminsanayo. Marka waxa fududeeyay maanta guurka in laga soo baxo oo divorceka high yahay communitygeena keliya maaha, dunidoo dhan dacalaheeda dadka dhaqsiya ooga soo baxaan, because waxaa waaye waxaa laga dhigtay wax la tigareynayo oo jaamacadda waxaa ka baxaa markaa 21 aan jiro, waa 22 ba inaan guursadaa. Waa mission sida gaari la tigareynayo ama jaamacad la tigareynayo, asagana waa lagu darano tig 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 tig. Maba rabaanba, maba israbaan ama tiggaas leeba loo wada galaba. Marka walaalayaal, adinkiina fikradda commentka igu soo qora. Waay markaad guursanaysa aad u guursatay? Haddaada guursanin, waay aad u guursanin? Divorceka maxaa ka aaminsan tahay? Dhaqsida guurka looga soo baxay maxaa ka aaminsan tahay? Maxaa ku sababay? Aan wada sheekeysano. Wallaahi bilaa talaa, horta aniga waanay jeclahay dadkii daawanaya. Sababtaa nii jeclahay waxay tahay, mataqaanaa, kalsooni aada igu abuurteen. Awalba kalsooni waa lahaa, laakiin maantay waxa, wallahi bilaa talaa, guys, waa shidanahay. Iba lafisisiin ma maqlayseen? Mar dhow, mar dhow xalwada, mar dhow.
Waa la baandeyn wayaan, ma fahanteen? Xoogaa xulkaa lagu jiraa, iska babateen, ma fahanteen? Kalsoonida maanta iga muuqato adinkiina i geliseen, adinkiina i dhiirigeliyo. Samaantaa ii badan, xumaatada way igu yar tahay. Walaalaha i dhiirigeliyo, wiilasha iyo gabdhahabo, jazaakallah walaalayaal. Intaasaa walaalo lagu yahay. Markii laisku baahan yahay in laisgarab galo, laisfarax geliyo, laisdhiirigeliyo, intaasna waa isiisaan. Su-aala liisoo diraan rabaa inaan ka jawaabo. Su-aalahana waxaa waaye dadka waxay iga aaminsan yihiin. Dhowraan sameeyey intaan hadda YouTube ku jiro 2da sano, laakiin kuwaa i xiisa geliya hadda. Qofkan wuxuu yiri: "Fartuun abay, waxaan kaa aaminsanahay in aad tahay taajir." Ilaa hadda ani gaari ma haysto, alxamdulilah. Horta taajir waan ahay because farxadan taajir ku ahay. Taajir waan ahay waalidiinteeda ay maanta ila joogto oo ii nool, igu faraxsan. Taajir waan ahay because dadweyne i fiirsado ay jeclaa jiro. Waxyaalo badanaan taajir ku ahay, caafimaadaan taajir ku ahay, waxyaalahaas oo dhan. Laakiin taajirnimada oo ah fuluus, fuluusku igu yaryahay, because fuluusku wuxuu igu yaryahay waxay tahay, mataqaaniin, gaari ma haysto weli. Waxaan jiidaa vaaganihii gaarigaygii yaraayoo BMW ga yariiskaa weli jiitaa. Gaari ma haysto. Maanta ay igu aragtaan gaari anoo haysto, xogaha in yaraan soo kacay ayuutada meel fiican aan ka galan, fahantiin. Laakiin hadda alxamdulilah biilasheena waa baxsanaa. Hooyaday aabaheena kastoo yar waa u laabaa, anigana kastoo yar isku laabaa, alxamdulilah. Adi ma hadli karo, laakiin taajir mi taajir haddaa ahalaa YouTube-ka ummadda ma arkin oo dhahayo gaarigayga BMW ga gaalay arka oo 2020 ah ee gurigayga arka, guriga hooyada u gada arka, waxyaalahaasa arki laheedeen. War taajir ma nihin, waxaa mani laga la-yahayba. Subscribe saara, like-na saara. 20,000 oo qofaa ku fiirsanayso, 200 oo qofaa like kuu sameynayso. Mararka qaar waxaa is dhihi jira Soomaalida xaasidin miya? Haddana waxaan dhahay xaasidnimo amayna ka ahayn oo jaahilnimo ka tahay ama aqoon la-aan, because xataa waxaan arkay 58% ma ahin ma aqaan. Maalin dhaweed waxaa layidhi dadka ku daawado subscribe kuuma aha. Walaali gacalis waaba i daawataaye, walaalo gacali waaba i daawataaye. Intaad Fartuun Duubeyd geel qori laheyd ma lagu qaato adoo wejigeyga balaaran meesha ku aragto. Subscribe markaa saarto, notificationkana on tiraahdo. Hada waxaan ku wareeg malabo sokoros dhadhananos shukulatina wejigeeda meel kastaa ku arkaysaa. Marka intaas inaa iska sameysaan lii qaataa. Marka heer maanta maana gaarinaan taajir ku ahay, laakiin insha Allah waan gaari doonaa. Qofkan wuxuu yidhi waxaa kula dhashtay walaalo kaleeto oo kala aaba ama kala hooyo aad tihiin. Waa jeclaan lahaa, laakiin taas ma jirto. Yani hal wiil bis aa ila dhashtay, walaalkii weyn aa ila dhashtay, ilmo kala mila dhalanin, only two baan nahnay. Insha Allah kheyr. Inkastoo aniga aan weynahay, waalidkaygana iska weyn yihiin, waa iska jeclaan lahaa halkoo walaal kale inaan iska helo. Ilaahayo, it would be nice. Waa jeclahay dadka maaragta, waan ma ka maseerba, waa ka maseera at the same time markaa arko familo badan, dad badan, walaalo badan haysto. Waxaas igu kakicin walaahi. Taas waa aniga markii aan guursaday, Ilaahay hadduu ii qoray, waxaa rabaa basketball team, labada teamba aniga inaan dhalo, kuwa biyaha qaadaya inaan aniga dhalo, isbitaalaha dhan liga yaqaano, dhakhtariinta ay yiraahdaan naagtaan mujeedin waxeeda ka badan inay ilmo dhasho, waxay rabtaa dunida inay xoog ku qabsato oo ummadda zaa-id ay u badiso. Lala hadlo oo la ii waco, la yiraahdo, "What's going on?" Anigana aan ku dhaho, "I like my husband, he likes me." Maxaa kala sameyn karaa? Qofkan kale wuxuu yidhi waxaan kaa aaminsanahay in aad tahay Madhibaan ama Bantu maadaama aa ayaga u hiiliso. Why? I am Madhibaan, I am Bantu, I am every qabiil, qabiil kastaan ahay. Why not? Why not? Lama diidona, lamana laga faano. I am qabiilahaas. Call me baby. Qabiilahaasaaba la badinayaaba. Abaayadan kale waxay tiri waxaan kaa aaminsanahay inaad nibcan tahay, indhahaaga waaweyn. Indhahan waxaan ku yiri walaala gacaliso, dad badan, dad badane waxay ka keentay "Baby, I need you, I want you, baby love isisiina baa jecel isi." Indhahaaga markaan arko hurdadaaba iga tagtaba. Indhahaaga markaan arko waxaan rabaa toosh inaan ka dhigto. Indhahaaga waxaa waa wixii iftiinka ii keeni lahaa, nolosheeda iftiin kusoo dari lahaa. Haddaad ogaan lahayd inta qof oo saf ugu jirta inay indhahan hal mar le guluc lagu siiyo, abaay, waxaas may dhihi laheen, wallahi waxaas may dhihi laheen. Waxa keliya aniga aan dhihi karo maanta uqdadan ka qabaa Dhowr marna waa nii sheegay, haddana waa niigu soo celinaa. Waxaan uqdad ka qabaa aniga shaqsi ahaan, mana raba hadhowda inaad ii isticmaashaan, because xaasidiin badanaa inta ku jiro, xaasidkuu badan yahay. Laakiin ani uqdad waxaa ka qaba waxay tahay gacmaha aan ka dhidido, because waxaan uqdad ooga qaba waxay tahay wadna xanuun baa igu dhaco markii qof uu yiraahdo "Asalaamu calaykum", gabar ay tiraahdo. Ma ogtiin horta waxaa la yiri "Assalaamu calaykum" iyo salaanta gacanta layska salaamayo hablaha dembigaa lagaa yareena. Marka way ficnaan leed ani dembiga in laga yaro oo abaayo kasta aan arko saas gacanta uu geliyo, gacanta ka dhunkado. Waxaas dhaa ami lagaa waswasaa. Maba sii wada kara video hataa, waa iska qashuucay, ma fahanteen? Anyways walaalayaal, haddaa videoyaashan camal ka heshaan, waan soo badi doonaa. Haddaad ka heshay channelkayga, like, comment and subscribe. Ii noqdo walaalo igu xiran oo i daawado, kusoo biiro walaal gang. Jazaakallah kheyr, waan wada jeclahay intay daawato. Inta i daawanina u sheega dee, share qasab, xoogii muruq tiimka kusoo geliya, qaraabada haligu salaamo. Just a midnight iyana ifo omo fashaha, just the epico there, be careful what to do. China hot bura Billie Jean, it's not my love, she just a girl, she's a nine. Marka saas isku walwalaaqi jira annaga dhan. Adios.